Sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi markuu ka soo baxay tamhiidkii iyo gogoldhiggii dheeraa ee qiimaha badnaa ee hadda usuusha dhammayd baad kusoo fahanteen biidn illaahi tacaala, wuxuu u gudbay labadii asal ee muhiimka inuu tilmaamo ee sifaadka khuseeyey. Labada asal mid waa kan idinku horeeya, alqowlu fi bacdi sifaati kaalqowli fi bacdin. Asalka labaadna waa alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat. Ayadna way iman doontaa. Asalkan marka asal aad u qiimo badan oo muhiim jiddana weeye. Aimatu sunna way tilmaamaan qabla Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, laakiin suu u faahfaahshay sheekhu ama u sharxay umaysan sharxin. Marka ama tilmaanta hore waxaa iskale Abu Nasr Asajasi fi kitaab Alibana uu ku caddeeyey, Ibnu Qudaama Alxambali Abu Muxamed Almaqdisi kitaabkiisii Taxriimu Nadar fi Cilmi Alkalaam uu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Khataabi fi kitaabi Macaalim Sunan iyo kitaabkiisa Shicaaru Diinba uu kaga hadlay. Sharxiisa Bukhaari uu ku tilmaamaa. Waxaa ka hadlay Qawaamu Sunna fi lxuja, asna waa tilmaamay. Waxaa ka soo horreeyey raggaa badankoodba waxaan Khataabi ka ahayn Abu Nasr la aqraan oo risaaladiisii Alasmaa wasifaat uu lahaa Khatiib Albaqdaadi, Abubakr Alkhatiib Albaqdaadi, isna si fiican buu u caddeeyey masaladan, weliba asalkan labada asalba isagu si fiican buu u sharxay. Xataa bacd alashaacira yaa sharxay asalkan oo Ibn Cali Aljuwayni fi kitaab Alirshaad uu ku sheegaya asalkaa ku sheegaya. Marka waa asal musallam ah, asal musallam ah, lianna wuxuu ku dul wareegayaa masale usuulo muttafaqa. Addaliilu laabudda an yatarid, tardu daliil, qaacida muttafaqu usuuli ku dul wareegaya, waa min baabi tardi daliil. Sifaadka Rabbigay subxaanahu wa tacaala haddaad caqli ku sugtayna, sifo walboo caqligu uu tusay waa inaad sugto. Haddaad tilmaamaha Ilaahay ku sugta samci iyo daliil naqli ana, daliil walba, sifo walboo daliil naqliga loo helay waa inaad sugto, liannahu yajibu tardu daliili, ay an yuthbata min asifaati kulu ma ahbatahu daliilu sharciyun, sawaء kana caqlan aw samcan. Idan laabudda an yatarida daliilu. Idan wujuubu tardi daliili waa qaacidatu ijmaacin bayna alcuqalaa'i wa ahli lqibla, khilaafna ma laha. Hadda ruux walba bini aadana garanayo. Hadduu matalan ruux aad tidhaahdo, ku yidhahdo, "Hebelow, hebel maxaad wax u siisay?" oo uu yidhahdo, "Waa faqiir," ruuxa wuxuu isku dayay berri haddana faqiirkan inuu kuu keeno oo ku dhaha, "Kana sii, maxaa yeele faqiir wey, ma siin hayo." Haddaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay, "Haddaba waxaan la jifiyaana bannaan baad wadaaye. Soo adig yidhi shalay Cabdullaahi waxaan wax u siiyey lifaqrihi, kana waa Maxameda u sii lifaqrihi, waddaliilu yatarid." Idan qaacidadaasuu asalku ku salaysan yahay. Marka wax diidaya ma jiro ilaa man fasadat fitratuhu. Qolyaha marka asalkan uu sheekhu durba ku bilaabay inuu ilzaamiyo waa nimankii ashaacirada ahaa iyo maaturidiyada ahaa. Maxaa yeelay markaad doodaysa waxaa la rabaa ooda dhabceed bay dhaheen Soomaaligu, say u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa. Reer koonfureedna waxay dhahan canjeera say u kala koreysaa loo kala cunaa ama loo kala qaadaa. Ya waa mithaal sax iyagoo laftirkooda canjeerada qaybta u koreysaa. Inagu idinku reemi baad tihiin, xoolo iyo geel iyo waad oodi jirteen, ood baad aadeen, ma ogtahay? Ayaguna canjeera yaqaana, canjeera aadeen, maxaa culaysoo jira? Waa fasaad wey, waa khayr. Marka lasoo gaabay, sheekhu wuxuu u jeedaa laabudda min altaswiyati bayna almutamaathilaat waltafriqati bayna almukhtalifaat, walwaajibu tardu daliil waila intaqada. Marka masaladaasuu sheekhu uu rabaa. Qaacidadaas waa isfahanteen. Qaacida labaad buu marka sheekhu asalkan u wada ku dul wareegaya oo la yidhahdo addaliilu alcaqliyu mata intaqada batal. Waa ijmaac cindahum. Axad xataa iska daa salafiya, qolyahan caqli baan wax ku wadna yidhahda, way aaminsan yihiin addaliilu alcaqliyu ida intaqada batala. Daliilka caqliga hadduu naqdi galo, naqdi waxaad ku barateen kutub lusuul baad ku barateen. Wanaqdu waa maxay? Waa wujuud alcilati, wujuud alcilati biduuni macluuliha, aw alxaddi biduuni maxduudihi, aw aldaliili biduuni madluulihi baa naqdi odhan jirtay. Bimacnaa in la helo ciladii, in la helo daliilkii, in la helo xadkii iyo tacriifkii, xaggana la waayo xukumkii ama wixii maxduudka la tilmaamay, la xadaynayay, la qeexayay, Ama la waayo madluulkii iyo xukumkii. Idan haddii daliil caqli ah la helo oo sugaya sifaadkii aad diideen sifaad ka mida, ashaaciro, xaggana sifada aad sugi weydaan, naqdi baa daliilkii caqligaa ku yimid. Ilan waa joogaa daliilkii caqliga ahaa, madluulkii iyo xukumkii iyo maxduudkii iyo macluulkiina waa diideen. Waddaliilu caqliyu mata intaqada batal. Qaabkaas iyagu mutakalimiin iyo u tilmaamaan iyo caqaa'idiyiintu. Ama cinda alusuul markaad maraysaan, waxay yidhahdaan: alcilatu ida intaqadat min gayri farqin daahirin culima annaha cilatun baatila. Waliba usuuliyiintu ayaga cila iyo howlahaas caqliga ma rabaan, howlaha iyagoo tafriic bay rabaan. Waxay yidhahdaan: alcilatu ida intaqadat min gayri farqin culima annaha cilatun baatila. Nafsa shay, acطayta fulan lifaqrihi wacطi hada lifaqrihi way. Haddaad laakiin diiddo, culima annaha cilatun baatila. Ama ii sheeg faariq u dhexeeya Cabdullaahi iyo Muxamed oo mid walba faqiir oo kana aad siisay kana aad u diiddo. Waa inaad tidhaahdo waa faqiir laakina waa faasiqo, wixii aan siiyo hadduu wuxuu ku cabahayaa khamro iyo balaayuu la aadahayaa. Kana waa faqiir mutacafif ah. Faariq mu'athira waa inaad sheegto. Waalcilatu ida intaqadat min gayri farqin mu'athirin culima annaha cilatun baatila. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Labadaa asal buu, labadaa daliil ee asalkaa buu asalkan ku dul taagan yahay. Labadaa daliil ee muttafaqan u jeedaa ayuu asal ku dul taagan yahay. Khulaasaduna waa maxay? Laabudda min ataswiyati bayna almutamaathilaati waltafriqati bayna almukhtalifaat, mukhtalifaat cafwan.